Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamwaane iyo mar kale, si guud iyo si gaarba. Maasha Allah, cashiraa u socdo, soo dhawaada. Haye, akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Saa idiin sheegaba, caawa qadkan ku jiray, ilaa hadda waa ku jiraa. Maasha Allah, habeen habeen habeenaa shaqeeya, habeen habeen ma joogi. Soo dhawaada, caawa idinla joogay. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa cashirkii labaad ee cashir bixinta hoose programkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Dhiirigelinta YouTube-ka waa kan dhinaca kalena. Haye, codkaa dhegeysan doontaan insha Allah iyo cashirka idin hor yaalo. Maxaan idiin wadaa? Hadaaye waxaa lasoo dalbaday oo aan ka shaqeynay cashir dhiirigelin u fiican ugxaan kobcinta. Halkaasoo waxay ahayd caanaha loo yaqaano dhoodhoojinta, herbal milk. Maasha Allah, caafimaad ku caba oo nafaqadeeda oo dhammaystiran wadata. Haddana waa wax la cuno, yaa wax la cuno, wax la cabo. Waa ogtihiin, programka maaha dhiirigelin hadal oo keliya. Waxaa la socdo wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, caafimaad Allah ku daree, ee loo tilmaamay dhoodhoojinta, isla tacaalka, hayahe iyo hormoon sixistaba. Allah idinla saxo, Allah idii sahlo, Allah idii saqro. Saan u diyaarsada insha Allah nafaqadiina. Midda kale, barta cunada. Cuno kasta waxaan rabaa insha Allah inaa u xilataan. Wax kastoo cunaysid oo cabaysid gudihiisa haddaa dhex gashid ood fahantid meeshuu kasoo galay caafimaadkaaga, nafaqada uu xambaarsan yahay. Saas waay sida loo korinayo ugxaanta. Marka waxaa waaye dhalin waxaa deeka doosin maa layiri dhalino meel beeshe. Taas ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Dadku hadday sinmaan miise nafaqada, quruxda, farxadda, hurdada, wax walba haddii laga sinmo, de baaba'a ya baaba'a meesha ka baxayo. Sida kale waxaa laga wadaa quruxdii hanaanka ama da-da. Dadku hadday isi soo gaaraan waa ya ma la kala garan karo. Waxaa jirta gabdha aan la kala garan. 20 jirkii 30 jirka lama kala garto, 30kii 40ka lama kala garto, 40kii 50ka lama kala garto. 10kaas sano waa 10ka sano loo yaqaano 10 years younger. Waa 10ka sano oo hubaa la qari kara. Waa waxaana loo qari karaa wax kale maaha, wadadaana loo maraa. Marka haddaa isdhoodhoojiso oo wadadaana hadda ujeedid, maasha Allah, caafimaadka cunku cabku ceesh dhammaantiinba aada u martiin, 10ka sano la sheego waa la qari karaa. Marka dad badanoo dabiibka la soo xiriira waxay raadiyaan waxa loo yaqaano reverse ama gadaal gadaal u noqo. Waxa loo noqonaana waatan bara cunada waxtarka u leh caafimaadka, qaas ahaan waxtarka u leh, Ilaaha ku daree, fertilityga insha Allah. Badarada fiiri, sida la iskugu duduwanayo fiiri, waxay ka kooban yihiin fiiri, milixdaadii meesha kama maqno iyo dhandhanaankaagii, maasha Allah. Waxa ugu xilanaysidna waa nafaqada ku daabacan cuno walbe. Marka shay walba magaciisa dhexgal, cunada uu wato arag iyo sida uu difaaca jirkaaga boosting u siinayo ama kor usoo qaadis uu leeyahay. Marka waxaa la raadinaya insha Allah cunto qaboojiso neerfahaaga ama systemkaaga, cuno cellkaaga caawiso ama DNA cellkaaga caawiso, nafaqooyinka soo rogaal celiyo fertilityga ee jirkaaga waxtarka u leh. Of course Xaaji Macowna wuu kula cuni karaa. Maaha maadaama qolka Xaaji Macey aan u adeegayo, maaha in ma aragtay adiga le aa cunaysid. Sorry, waa idinka iloobaa, hilmaan hadal kuma jiraa la dhahaa. Xaajiga iyo xaajiyadda waaye, mid walba saasuu dhexgal insha Allah. Soo dhaweyso adeega, waxaa ku jira link badanaa ku jiro, cunooyin kala duduwan waaye, kala leexleexi, saan u isticmaal insha Allah. Sharaabkaagana waa ujeedaa nafaqada aan idiin doortay, lama soo koobi karo waxtarkeeda. I know inay aada uga faa'iideysanayaan programka walaalaha wax aqriyo ama aada u daneeyo nafaqada. Marka khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Marka lasoo dirsaday codsi, ugxaantii waa daciif, dhaladhaladii ma haayo, caadadii ma saxsano, tabartayda guud way yar tahay, da-dii waa i haysaa, I mean support aan u baahanahay dhanka dhoodhoojinta.
So adeegaaga waa saan, insha Allah. Saa idii sheegaba, wixii adeeg waxyaabaha oo sii xag jira ah waxaa ka heli kartaa Amazonta. Waxyaabaha kalena waa fresh, suuqyadaada ka doono, maadaama aad aragtay wixii waxtar leh sida la iskugu duduudo. Marka intaas waxaa idinka riixayaa cuntadeeni Soomaaliyeed oo bariis iyo baastaha. Bariis iyo baasta faa'iida ma wataan. Marka waxaan idiin riixaa dhinaca cuntooyinka nafaqada lagu tilmaamay ee caawimaada u leh, Allahna caawiye, kobcinta ama dhiirigelinta fertilitygaaga. Marka waa ogsoontihiin fertilityga markii la dhuudhuujinayo wax badanaa loo baahan yahay, adiga dhanna ku quseeyo ama sawjkaaga dhan quseeyo. Ilaahay ha idinkugu daro daawo, Ilaahay idiin miceeyo, Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idinla heshiisiiyo. Laakiin xoogaa yaroo howlaa ku jirto. Howsha koowaad waxay tahay abaabulka shopping listigaaga. Howsha kaloo ku jirto waxay tahay wixii aaladda laga gadanayo doono oo aaladda ka gado, ama Amazonka oon kuu howl fududeeyo oon ciwaanka linka ku siiyey, ama website-yada, maadaama waxyaabaha qaarkood oo sii xag jiro oo nafaqadu ay aada ugu dheehan tahay aanan local shopska laga helin. Howsha kaloo ku jirta waxay tahay Ilaahayna talada u dhiibo, adigana iscasuum oo adiga naftaada ku caawi cunto tabar iyo tayo jirkaaga u leh. Arrinka kale waxay tahay just the whole systemkaaga, jirkaaga dhan relax ka dhig, waxba baby baby ha ku fikirin. Jirka asaa isa saxaayo markii la siiyo, insha Allah, wuxuu ku howlgeli lahaa wase saxaa. Lasey beeraa fal lagu yiri, qalabkii beerta lagu falayana laguma siinin, ma gacmahaagaa ku fale? Waa may. Howlgabaa dhacaa, sax? Guribaa dhis lagu yiri, qalabkii guriga lagu dhisi lahay laguma siinin, aqoontina ma lihid, qalabkiina ma haysid. Den maxaa sameynay? Indhaha ka fiirinay. Wax kasta waa saas. Hadda cunadan siday iskugu abaabulan tahay waa ujeediin. Macal saliidihii lagu daraayay ee nafaqada ka buuxday ee ugxaan korinta u fiicnaay waa idiin diyaar. Adoo gadatid basaa kaa xigto. Haddii hortaa laga dhamaysta Amazonka, websiteyada kale ka gado. Waxaan kuu leeya waa saas. Haddii kalena meel fiican dhigo ee markii la keeno gado. Arrinka kale waa badarkaa cuni laheyd oo qada, quraacasho aad isku babedeli laheyd waaye. Way kuu soo galaan, qaar badanaa kaa dhiman, laakiin inta hadda kuu soo gashayna dhabdheh. Badar kasta waxaan jeclaan lahaa inaad baratid si aad ugu bogto waxa ku qoran oo waxtarka leh, dabadeedna aad u doonato. Waa ogtihiin programkan hadda socdo, gabdhaha fadhiyo badidooda waa gabdho dhaheen fertilitygeyga way sii xag jirtaa, aad ayaan maaragtay uga shoogsanahay leveladeyda. Marka waxba waxa kale kasii fiican yihiin aan ilay diyaarinaya. Ilaahay idankiisa, adinkana caafimaad ku raadsada oo ku cuna oo ku caba, ku ceesha. Nafaqooyinka idiin soo galayo ee loogu talagalay inaad ku darsato cabitaanka waa nafaqooyin ayaguna saasoo kale nafaqadu ay ku dheehan tahay. Marka fadlan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri nafaqadan sida tooska privateka kuugu soo dhacaysa adiga, si aad naftaada ugu maareyso iyo nafta qoyskaaga. Gabadheeni xaasa, of course, mararka qaarkood waxaa soo gala qolka xaajiga nafaqo dhiirigelin ah. Gabadheeni aan xaaska ahayn, haddaa xagga u baahnayn waa iska xiri kartaa, haddii kalena waxaa ka faa'iidada Allaha kuu barakeeyo. Qolka aan u badannahay waa qolkan, waayo gabadha markaynaba haynin caado saxsan ama system hormoon oo wanaagsan aynan haynin, waa meesha nafaqadeeda guud ee inta taalo. Of course, wixii cunaa xaajigaaga wuu kula cuni karaa. Wixii aad istiraadid maybe ma fahmin ama xaajiga ma ila cuni karaa, ila share garee, la tag, insha Allah waa kaaga soo jawaaba goorkuu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii kalena waaba tanaaba isdabar qoraalkii, articlekii, nafaqadii, linkii, dhiirigelintii hadalka. Marka soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Dhowr message aan ka dhageysta dhinaca kale oo ila share garay ay walaaluhu leeyihiin: "Maamuwaana, ugxaanta waa daciif." Marka ugxaanta daciifka ah wadada loo maro waa tanaa. Midda kale, daciif hadday tahay, sizekeedana waa inaad ogsoon tahay ayaan markaa joogtid haddaad isbaarto inay levelkeeda kuu soo kacay iyo in kale. Midda kale, adigoonaba aan sii fiirin arrinkaas, waxaa ogsoonaa kartaa cunnada hortaada taallo adigu sideedaba ma isticmaali jirtay, nafaqooyinka hortaada soo galo ma isticmaali jirtay? Maya hadday tahay ood hadda bilaabaysid, arag faraqa u dhexeeya cuntadii aad quudan jirtay iyo cunnada hadda laguu bilaabay, nafaqada aa bilowday haddaad hore u qaada jirtay iyo haddaadan waxba ka aqoonin. Waayo gabdhaha qaarkood waxay dhahaan: "Ani sheegaan weligay ma isticmaalin, waa igu cusub yahay, ama cunadan ma isticmaalin, ama qaabkan weliga iskuguma duduwanin."
Cuntada qaarkiin waa laga yaabaa inaad badarada qaar aqoonsataan ama inay jirta le aa magaceeda ogtihiin. Maaha waa aqaanaa badar hebel, waa isticmaalaa waayo muhiimadda. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan wax allaala wixii howl fududeyn karo isla tacaalkaaga. Waa jeclahay inaan kuugu adeego oon kuu howl fududeeyo. Allaha kuu saqiro, kuu sahlee. Ducee, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Naftaada tartiib insha Allah ka dhig. Orod waxba laguma gaaro. Fadlan ogsoonow exactly meeqa sanaa jirtaa. 30 sano haddaa jirtay, 3 sanaa rabtaa. 3 sano waxaa laga yaabaa inaad dabiibka wadi karin oo degdeg ah u rabtid. Saas aawadeeda si dhab ah oo hubaal ah oo hufan oo hagaagsan bedel cunadaada oo dhan. Waana tanaa cuntadiioo la wadaaba lagu keenaa: qada, quraacasho iyo inta u dhexayso, wax la cuno, wax la cabo, waxyaabaha kuu korin kara ukunta ama kuu sixi kara hormoonka ama Ilaahay ha kuugu sahlay wixii kaa dhidhiman oo dhuudhuujinaba kuu howl fududeynayo. Moobeelkaaga si toosa kugu soo dhacayaan programka ujeedaa. Marka adiga le waxaa lagaa rabaa inaad isku aqoolato ood exactly raad raacdo. Waxaa layidhi qof la tilmaamay tagay meeshii loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka tilmaantiyaa ku socota: fruitkan doono, qudaartan doono, dhirtan doono, nafaqadan doono, qadada saan u sameyso, quraacda saan u sameyso, cashada saan u sameyso. Wixii kaloo adiga lagaa rabo oo dhan, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo, hadday tahay nafaqo, saas waaye programka. Marka gabdhaheena hore ugu jira waa ogsoontihiin, adinka gadaal loogu noqoma. Badarada qaar inay idinsoo hormareena laga yaabo hadda kahor aa haleeshay oo hadda kusoo celin ay idin tahay iyo inay idinku cusub tahay, because sometimes programka waxaa kusoo laba noqdo dad dhowr sano ka hor soo maray aa usoo noqdo. Marka welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Of course waqtigii aan isla joogaynay wax la tiriya taagteed gaaban oo aniga waqti idinkugu daray. Gabdho badanaa dhahaya aniga programka waa gafay iyo waad iga xirtay. Wuu idiin furan yahay insha Allah. Waa idinka iloobaan u malaynaa, haddaa idiin sheegana waa idiin sheegay. Programka dadka sida guud channelka kala socda oo aaminsan hadda in la xiray, waan idiin furay, waqtigiina waqtigaa idinkugu daray haddaa ka faa'iidaysanaysiin. Gudaha dadka ku jira oo sida guaranteega already bookingkooda u samaysto oo ila joogo, kheyr Allah isiiyo. Fadlan raad raaca nafaqada hortaada taalo. Ilaahay idankiisa isbedel waa arki doontaan. Nafaqooyin kale oo sii xag jirana waa idiin soo wadaa, sida dadka lagu yiri gudaha ugxaanta waa damage. Waayo dadka qaarkood dhaqaatiir fertility ay la xiriireen, chromosomekooda inuu qaldan yahaa la sheegay, ama nafaqadooda inay aada u hooseyso oo ugxaanba aynan kori karin, ama haddii xataa kortay inay tahay damage. Maxaa ka qaldanaan karo? Ilaahay baa og. Laakiin haddii la dadaalay, wax walba waa waxaad cunto. Cudur caloolow ka bilowmaa, ma maqasheen? Marka markaad nafaqa jirkaaga waraabida aad qaadato oo muddana aad isqoydo ood naftaada waraabiso ood nafaqo ku qoyso ama ku waraabiso, ukunta mar walba waxay isku dayeysaa haddaanan maaragtay aan la dhaafin 60+ inay korto. Taas waay haddaad wax cabto oo wax musqusha lagu tago aad cabto, aad musqusha ugu cararayso, caloosha isku nadiifiso. Raximkana waa saas oo kale. Jirkaaga markuu enough nafaqa gaarto, wuxuu bilaabaa inaa curato isku dayaa. Marka haddaanan cilad maskixiyan, problem, stress uuna ku haysanin, dhanka kalena nafaqa aa ka haysatid, isku gey adiga beertii la faloo, la waraabiyo oo la abuuro, maxaa ka soo baxo? Wixii la tabcaday, sax? Marka nafaqadan hadda hortaada taalo waa tacabkaagii. Marka raad raac qudaartan iyo dhirtan iyo nafaqadan iyo herbkan, wax kastoo hortaada yaallo raad raac. Dabadeedna sabar ulahow, goor unbay ku gaari doontaa insha Allah nafaqadeeda. Goorkay ku gaarto, Allaha kaaga yeela nafaqo waxtarkeeda uu muuqdo insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Niyadaada farxad ku waraabi, Ilaahay bari. Bishii barakaysneedaan ku jirnaa insha Allah, Ramadaanaa noo soo socdo. Kheyr badan iyo farxad Ilaahay ha ka yeela amuurta. I hope qudaaraha iyo nafaqada iyo dhirta iyo waxyaabahan u fiican caafimaadka oo dhan oo hortiina yaallo inaad si sahlan ku heli kartiin, dabadeedna aad saas isku farsamaysaan. Marka relax noqda, tartiib waqti siiya. Geela gal ee garoorka keen wax la yiraahdo ma jirto, sababta oo ah degdeg maaha. Waxaa laga yaabaa inaad 20 sano jirkaaga qalalnaay, 25 sano, 30 sano, inta sano adi jirtid anima aqaani, laakiin xisaab cunto Soomaali mar kasta garaamaadkeeda nafaqo waa hooseeyaa.
Inta yaroo qudaar qudaar kaa gaartana jirkiibaa fuuqsanaya oo ku noolaay, neerfahaagii, murqahaagii, lafahaaga iyo caadadaadii iyo hawshaadii dhanaa ku nooleed. Waa kusoo moodnay, alxamdulilah, lama dhaga beelin, lama indha beelin, lama cuuriyaamin, alxamdulilah, waa ku ordaynay, sax. Marka haddase waa naga dhammaatay, iyadoon da-deeni la gaarin ayaa qaarkeen ay ka dhammaatay. Taasna waxaa keenayso saan uma quudano qoysaskeena, cuntadeeni maaha. Qaarkiin waa ujeediin cuntada hortaada taale aadka u quruxda badan leh, cunno Soomaali maaha. Qaarkood waa laga yaabaa in Soomaaliya laga helo ama dunida daafaheeda laga helo ood aqoonsato, laakiin he aqool waay, aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay layiri. Marka aqool daraa nagu dhacday, dhib kale ma jiro. Xogaaga xanaaqaya, dhafarka iyo hard work noo dheer maahane, aqool darro leh waa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ciyow isdardarsiiyey arrimahooda. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Cashirkeeni kale waa kana, insha Allah. Cashiro kale oo kheyr qabana Allah ii soo dhiibo. I hope inaa ku farxdaan. Waa cunno aada u wanaagsan iyo nafaqooyin kaloo aada u wanaagsan. Fadlan ogaada, nafaqada budada ah hal qaadaa looga darsanaya cabitaanka, insha Allah. Qudaarta hortaada taalla haddii agtaada laga heli karo doono. Markaa isku shiidanaysidna, nafaqada dhalada ku jirta hal qaado oo yar dusha uga dar, isku shiido, insha Allah. Saliidana, insha Allah, kor saaran qaybta u koreyso adeega. Saliidan waa saliidaha loogu talagalay inay ugxaanta koriso ee nafaqada aan inaba caadihan ay ku daabacan tahay, insha Allah. Saa ku doono. Of course, cusbada xataa inaad iska bedeshidaan jeclaala, cusbadan aa qaadatid. Marka saliidan waa wadi doontaa Ilaahay idankiisa inta aad ka qaadan doonto uurka, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, laakiin ka leexo maadaama strong ay tahay. Wax dhiba ma laha, waa sii wadi kartaa, laakiin maadaama dad badan dilan ay soo mareen ama uur qaadistaba ay ku adag tahay, mar positive pregnancy haddaa heshid, cunadeena caadiga dabiiciga ah ayaa lagu soo biishabanaa, insha Allah. Ogaada, maxaa kuusoo haray? Cuntadan kale oo powderka ah, of course boorashkaa ku darsan kartaa, maraqaa ku dari kartaa, haddana qadadaadaa ku darsan kartaa. Halkaaga qaata sida horta kaaga muuqataba. Iyadana waxay ka kooban tahay nafaqooyin aada u wanaagsan ee jirka tabar siiyo, waayo qaarkiin waxaa dhahdeen tiro 40-an kusii socdaa, ukuntina waa daciif. Marka programku waa idiin sheegay in si xoogan loo dhuudhuujina, ama 20 iyo wax jir, ama 30 iyo wax jir, ama 40 iyo wax jir. Waxaana lagugu diyaarinaa cuntaba cuntada kale ka fiican tahay ama nafaqaba nafaqada kale ka fiican tahay. Adinkaa sheegateen in qaarkiin, badidiinaba, badidiina waa dhihi karaa, mid iyo dhif ma ogi, laakiin badidiina inaa isbaarteen oo haddana ugxaantii lagu dhagay. Marka support waaye buuxo, insha Allah. Soo duceeya, kheyr iyo farxad la soo duceeya dhammaantiinba. Ducaysta, Ilaahay barya. Fadlan sida hortaada cuntada ay u taalo isku casuun. Haddaad rabto cunadaada inaad baratana, waa kaa article-ada ku daabacan nafaqada. Please saas ugu xilo, Allahna kuu miceeyo. Ani ma aqaano qof maaragtay cuntada ka cagjiido. Dabcan waa idinku qiyaasi karaa haddaad programka gudihiisa ku jirtiin inaad awoodi kartaan nafaqo. Waay waa idi weydiiyaan, ma awoodi kartaan nafaqo fiican? Badidiina waxaa dhahdeen haa. Marka saasaa programkaba ku ballansateen ood ku gasheen. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxaan the best of the best idinkugu diyaarina. Adinka hubaal waa idinku tabaa, amar Ilaahay kuma darine, inaad nafaqo wanaagsan gadan kartaan. Kheyr Allah ay siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan inta shoppingkooda caadiga ila share garayso amaba kaamirada ii furto ee suuqyadooda i geyso ee tusayso inta nafaqa agtaalo. Maasha Allah, aad aan ugu farxay meel kastoo adduunka ka joogtaan inta ila share garaysay nafaqadiina wacana wanaagsan. Intaana weli usoo jawaabin oona uga tahniyadeynin adeegyadooda iyo nafaqadooda wacanay haystaane, insha Allah markaa ishaleelno ayaan kuu soo jawaabi doonaa. Waase ku faraxsanahay dadaalkiina sida tooska idinkugu socdo. Haye, enjoy. Cunno aada u qurux badan, fitamiin leh, walwal la-aan. Waa ujeedaa cunadaada waxay ka kooban tahay. Cashar bixin sahlan, Allah kuu saqiro. Goor allaala qof walba goorkay diyaar u tahay fur, fiirso, akhriso, shoppingkaaga saa u doono, kabacdina caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Welcome hee. Uur qaadi sahlan. Dad badanaa bay dhahay already 2 weeks weydaa ku jiraa. Aadaa u faraxsanaa, maasha Allah. Dabiibka dadaa hore ugu jira waad ogsoontihiin oo soo laba noqday oo haddana sii siyaadsanaya dhiirigelintooda, iyo gabdha nagu cusub ee koobay koo u tahay in loo adeego. Marka waa isku kiina wadaa, qof walba meeshay u marayso meel kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha dhahaya ukunteeda waa daciif, ha welwelin, saan cuntadaada iyo nafaqadaada u wad, maalin unbay kuu kori doontaa, insha Allah.
Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha xagga YouTube iiga xiran, saas ula socda programkii, waa kusoo biiri kartaan insha Allah. Nambaradan hortiina yaalaa ka helaysaan. Waqtigana waqtigaan iligugu daray, Allah inoo barakeeyo haddaa fursadaada ka faa'iidaysanaysid. Hayehe, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan fartiin cod ee reeb inaa programka dabiib iyo dadaal rabtid iyo waxaa iskala tacaalaysid, meesha adduunka ka joogtid iyo inaad shaqaysato Amazonna aa heli kartid. Waayo gabdhahanan hadda la hadlaayo qaybta hoose Amazon ay ka adeegtaan badidooda ama website-yada ay ka adeegtaan. Nafaqada markay helaan horey ka dalba karaan. Waa gabdho aaladda inay ka adeegtaan ay u fududahay. Adiguna waa inaad ka dhawaajisaa, way ii fududahay, alxamdulilah, waa shaqaystaa, fiigayga waa iskala bixi karaa. Nafaqana midda ugu wanaagsan, qofna naftiisa waxba kama hagradee, waa gada karaa. Saasaad iigu soo biiri kartaa. Howl fududayntine moobeelkaaday kuugu soo dhacee biidnillaah. Labada dhinacba I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen, oo guuriyana Ilaahan ka sugaynaa. Hayehe, I love you, I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaarka hoos yaallo qaybta u hooseyso soo qaado. Hadduu Ilaahay yiraahdo berri markaan qad ka soo galo ama waaga markuu si fiican u baryo, waa ku soo qaban doonaa insha Allah. Qaybta hoosoo cashir bixinta kaarka online aan ahay ay ku qoran tahay. Hayehe, dhanka YouTube salaan sare, dhanka hoose cashir bixinta qolka Xaaji Maciyaan weli joognaa insha Allah. Cashirka kale soo socdo waa qolka Xaaji Macow, maya, waa qolka Xaaji Macow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaji Macaysaa u dhahaya, Xaaji Maciyaa igu qafulinba. Qolka xaajigaa usii soconaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Dhanka YouTube dhiirigelintaa dhegeysan kartaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha dhahay waxaa ka hadlaysa ma ujeedi, cashirka walaalaha privateka iskale. Adiguna dhiirigelinta naftaada ka quusanin, Ilaahay bari, dhakhtar u tag, meeshuu xaalkaaga maraayo ogow, Allah kula garab galo. Gaar iyo gooni in lagula shaqeeya haddaa rabtidna, nambaradan hortaada yaallo iga ballanso. Xagga dambe insha Allah walaalaha meesha hoos oo privateka fadhiyo, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inooyo qolka Xaaji Macow hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada labada dhinacba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.